Daawadayaal, halkani waa Hotel Ambassador. Waxaa xaflad lagu qabtay 30 hablood oo ku guulaystay barashada makeupka. Haddaba waxaanu dareenkooda weydiinay hablo ka mid ah hablihii ku guulaystay barashada makeupka.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waan wada salaamay horta. Waxaa la idhahdaa Nimco Cabdiraxmaan Ismaaciil. Waxaana ka mid ahay 30kii qof ee ku guuleystay. Waxaana rajeynaya ardaydii naga horeysay inaan noqono ardayda hadda kasii fiican oo heerkii maanta taagsan yihiin inayna kasii sareyno insha Allah. Farxadeydana wallaahi lama qiyaasi karo maadaama aan ku guuleystay oo 1000 qof kasoo dhex baxay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Ubax Cowl Cabdi. Dareenkayga aad iyo aad looma soo koobi karo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ku guuleysto, waayo arday fara badan baa kasoo qayb gashay oo tartanka gashay ama applicationka xaraysay. Markii dambe haddana interview. Waxaan xasuustaa maalintii habeenkii inuu igu dambeysay inaan 10kiiyo wax yar la aan ka tegay meesha goobtii interviewga. Aad iyo aad dareenkayga lama soo koobi karo, waana ku faraxsanahay inaanan ka mid noqdo ardaydan ku guuleysatay deeqda waxbarasho si aan hadhow wadankayga iyo dadkayga iyo dalkaygaba ugu anfaco. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Midda kale, waxaan u mahad celinayaa Muna Beauty oo arrinkan muxuu ahaa ku qaban qaabisay, islamarkaana aad iyo aad baan iyadana ugu mahad celinayaa. Dhammaan dadkii kala soo qayb qaatayna waxaan leeyahay idinkana hambalyo, hambalyo ayaan.
Magacaygu waa Axmed Xasan Jaamac. Waxaan ka mid ahaa ardaydii ka qayb gashay isdiiwaangelinta Muna Beauty. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo arday 30kii arday ku guuleystay. Waxaan rajeynaya inaan noqono arday ka wanaagsan ardaydii hore. Walahi horta aad baan ugu faraxsanay inaan ka mid noqdo ardaydii ku guuleysatay Muna Beauty.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Nicime Maxamed Yuusuf. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo ardaydii ku guuleysatay makeupka. Waxaanan jecelahay inaan ka midho dhaliyo oo noqdo qof horumar ka gaadha. Waxaan kaloon aad ugu mahad celinayaa Muuna Jaamac oo ah qofka programkan wada. Waxaanan ku dhiirigelinayaa horumarkan ay wado oo ah inay hablaha dhiirigeliso. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aadna waan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo dadkan ku guuleystay programka.